Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogaanba waan idin salaamayaa. Caawiya Coljoog, qofkii ugu horreeyey ee videoga arka, biliis sii sheergareeya. Waa barnaamijyadeennii aynu ku falaqayn jirnay kolba xaaladda qarankeena iyo dalkeenna ka jira. Qodobada warka caawa hore ayaan u gelaya haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobada warka madaxdiisa: ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay inay soo qaqabtaan urur xag jira oo ku dhawaaqay urur diimeed Hargeysa oo qarankeenna iyo jiritaankeenna khatar gelinaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin u heegan inay difaacaan dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna oo laga been abuuray. Yaase ka been abuuray? Dadkii Yeman lagu duqeeyey oo meydkoodii weli tallaagad ku jiro, dadkii dhaawac ahaa oon weli laga daba tegin, waalidiintoodii codsaday in loo aaso amba loo keeno, sixir barar, abaaro iyo tahriibkii oo maraya xaaladii daa'in abid ugu darnayd, saameyn xoogganna ku yeeshay dhammaanba ummadda reer Somaliland, dad iyo dunyaba. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxay xukuumaddu wax uga qaban laadahay? Maxaase caqabadee hortaagan? Wasaaraddii arrimaha dibaddu ma ictiraaf keliya ayay wasaaradu tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee leeday, ee badda ku dhammaaday, ee xabsiyada ku jira, ee qurbaha ku silcaya? Maxay iyadu wax uga qaban laadahay? Allahuma salli calaa Maxamed. Xoolihii Somaliland xayiraaddu saarnayd oo xayiraadda laga qaaday, dhowaanna loo dhoofin doono dalka Sacuudiga. Dadka dhibirka ka xanuunsan, dadka laxaad kala, agoontii oo la ilaaway xuquuqdoodii aas-aasiga ahayd, iyagu miyaanay dalka xaq ku lahayn? Maxaa looga gaabiyey? Reer Muqdisho oo meydadkoodii meel walba wadhan yahay oo ku mashquulsan siday Somaliland u hagardaamayn lahaayeen. Muuse Biixi muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii hore iyo kuwanba? Qodobadaa iyo qodobo kale ayaynu ku lafaguraynaa. Soo dhowaada walaalayaal, qodobadaa iyo qodobo kale ayaynu ku lafaguraynaa. Soo dhowaada. Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawiya Coljoog.
Waa erayadii iyo laxankii iyo codkii alfanaanka
Qof badan waan kaa qaaday walaal Axmed.
Karama Studio, London, UK.
Soo dhawo walaal Guuleed. Qofkii arkaabaha sii sheergareeyo. Geesi dhiiranow, geyigow dhintiyo geshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaha dalkow, geesi dhiiranow, geyigow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan ka laabanee gaadadow dhigo. Sumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan ka laabanee gaadadow dhigo. BBC da waan ka hadli doonaa walaalo.
Inaan gudo wanaag way gudboon tahay. Soo dhowaada walaal Guuleed Xaashi. Igashee abaal inaan gudo wanaag, igashee abaal inaan gudo wanaag way gudboon tahay. Calaykum wasalaam walaal Asma. Waaye Guuleed Xaashi xidigta og, soo dhowaada walaalayaal. Walaal sii sheergareeyo, qofkii arkaabaha sii sheergareeyo. Xidigta og, qofkii arkaabaha sii sheergareeyo. 24kiinaasi sii sheergareeya. Maasha Allah. Soo dhowo walaal xidigta branch mumtaas. Asma Ayban, soo dhowaada walaalayaal. Geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Gobanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigow goonyaha ka joogsada. Mahadsanid walaal Bukudhaba Maxamed Diini. Gulubiyo colaad gobagaba dagaal gesigan ka laabanee gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal gesigan ka laabanee gaadadow dhigo. Abaal inan gudo wanaag, igashee abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Gashee abaal inan gudo wanaag, gashee abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay. Gaadhayaa dalko. Barnaamijkeenu si toosa u gelaynaa walaalayaal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidaad og tihiinba dhammaantiinba ummadda reer Somaliland, ciidankeenna sharafta iyo qiimaha badan habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay difaacaan dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Iyagoo dadaalkaa ku jira, mushahar ku filan iyo daryeel aan haysan, ayaa haddana waxay ku qanacsan yihiin inay qarankeenna mar walba ay difaacaan oo nabadda aynu harsanayno aynu iyaga dhiigooda iyo dhuuxooda aynu ku helno, ku gamaano oo aynu ku seexanno. Haddaba nacas loo sheegi maayo, nin ragiina wuu yaqaanaaye. Ciidankeenna sharafka badan iyaga oo heegankaa ku jira mar walba waxay ku guulaysteen in ay mar walba ay badbaadiyaan qarankeenna, amnigeenna iyo wadajirkeenna. Waxa ay heegan galeen xalay ilaa xalay saqbarhkii heegan bay ku jireen, dabagal bay ku jireen, waxaanay ku guulaysteen inay soo qabtaan urur diimeed argagixiso ah oo xag jira oo la rabay in qarankeenna lagu baabi'iyo sida Al-Shabaab. Waa kan taliyaha ciidanka bilayska Cabdilaahi Fadal Iimaan oo si toosa uga hadlaya arrintii.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sareeye Guud Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen niman dhowaan urur diimeed kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Sareeye Guud Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu sheegay inay sidaa ugu dhaqsaha badan nimankaasi urur diimeedka ku dhawaaqay ay sharciga u horgeyn doonaan. Taliyaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku wuxuu u egmeeyay ama qaranka Somaliland ama bulshada reer Somaliland ilaalinta nabadgelyada, isagoo mar walba Ilaahay tala saaranaya ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Sidaad la socoteen, waxaa dhowaan koox wadaada ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa Asaadicuun Bilxaq, kaasoo qayro sharci oon sharci ahayn, kaasoo bilaa sharci ah, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland.
Intaa kadib ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay galeen howlgal ballaaran shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii ilaa abaaro 11-kii subaxnimo ilaa xalayto 3dii habeennimo waxay ku jireen howlgal ballaaran. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen saddex xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururkaa ka mid ah, ka mid ahaa kooxdaa ku dhawaaqday ururkaas, isla markaana si deg dega isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xeelaalinta.
Okay. Taliyuhu wuxuu sheegay in ay heegan ku jiraan kana shaqaynayaan amniga ciidankeenna. Sidaad wada ogsoontihiin, ku dheeraan mayno taariikhdiisa. Askari waliba isagaa qorigiisa isku qarameeyey. $25 mushahar ka yar buu ku bilaabay shaqada. Mar walbana waxay heegan ugu jireen iyadoo qoysaskoodu aanay haysan saddexda waqti wada helin oo ay gaajoonayaan, haddana inay qarankeenna badbaadiyaan. Ciidankeennu waa ciidan qiimo weyn inagu jooga. Waxa aynu ku nool nahayna waxa weeye waa dhiigooda, dhuuxooda iyo cududooda weeye. Haddaba shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa meel ay joogaanba inay ciidamadeenna sharafta iyo qiimaha leh ee aynu ku gamaanaynu ku seexanno, saqiir iyo kabiir si toos loola shaqeeyo. Dadka cambaaraynaya, dadka aflagaadaynaya iyo dadka brobogandaha ka gudbinayana meel looga soo wada jeesto, amaawiirtooda loo hoggaansamo, aan dhagax lala dhicin, aan la dhibaatayn, maadaama aynaan siinin daryeel ku filan, maadaama aynaan siinin mushahar ku filan. $70 buu qaataa, sixir bar baa dalka ka jira, $70-ka kuma filna, haddana wuxuu ku qanacsan yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa buuxa. Qodobka ciidanka bilayska aan kaga baxo, walaalayaal, waxaa kaloon idiin sheegayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qodobkii kale ee muhiimka wuxuu ahaa ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta furinta iyo meel walba jooga, had iyo habeenna u taagan inay qarankeenna iyo jiritaankeenna, dalkeenna, dadkeenna, diinteenna ay difaacaan, ee furinta ku jira ee ubadkoodiioo qatan haddana ku qanacsan inay dalkooga difaacaan. Xaq ma loogu leeyahay in brobagande iyo wax aan sharaftooda ahayn laga gudbiyo? Arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn. Maxamed Sidiiq Dhame waa waxa weeye waa xooghayaha dhalinyarta xusbiga Waddani, nin xusbiga Kulmiye ka tirsan oo wadamada qurbaha jooga oo dirayskii ciidanka qaranka xidhan ayuu wuxuu ku tilmaamay oo uu meel kaga dhacay sharaftii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ciidanku yihiin ciidan laaluushqaatayaala, ciidan xusbi u adeega, ciidan qabiilaysan. Arrintaasi waa arrin lafjab ku ah, meelka dhac ku ah, bahdilaad ku ah ciidankeenna sharafta iyo qiimaha badan een siyaasad gelin, ee aan qabiil gelin, ee mar walba u taagan ee heeganka oo aynay qarankeenna iyo jiritaankeenna ay badbaadiyaan. Waa kan ninka uu ninkaas xooghayaha xusbiga Wadani ee dhalinyarada uu ku tilmaamay askarta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay u xaglinayaan xusbiga Kulmiye, inay sharaftoodii gateen, damiirkoodii gateen. Arrintaasi waa arrin meel ka dhaca, waa arrin gaf ku ah ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudankiisii baana la marsiiyey ninkaa, ninkaasina wuu xidhan yahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana haysta. Ma aha xoriyatu qowlku inuu noqdo iyo dimuqraadiyaddu in qof walba siduu doono u hadlo. Ma aha in qarankeena lagu dumiyo, ma aha in sharafta ciidanka meel lagaga dhaco, ma aha in waxaan jirin iyo brobagande ciidanka iyo been abuur laga sameeyo. Qodobka ciidankana halkaan ka baxo, waxaan idinkula dardaarmayaa shacabkeenna, ciidankeennu luul bay ka yihiin agteenna. Haddaan ciidankeennu jirin, qarankeennu ma jireen. Askari weliba qorigiisa isagaa soo iibsaday, isaga ayaa isqarameeyey, isaga ayaa ishabeeyey, isaga ayaa istabaabulsheeyey. Daryeel inaguma qabaan, mushahar ku filan ma siino, caafimaad ma siino, waxbarasho hagaagsan ma siino. Haddana iyadoy sidaa tahay, haddana aflagaadada, cayda, dhagaxa iyo brobogandaha iyo been abuurka waa in laga daaya. Taa ciidankana halkaan kaga baxo. Ninkaa yaree dhalinyarta ah waxaa la yidhaahdaa Maxamed Sidiiq Dhamaa la idhaa, waa waxa weeyi waa xoghayaha ururka dhalinyarada Wadani. Arrintaasi waa arrin khatara, ma aha inuu arrimahaasoo kale ku kaco. Haddana wuu xidhan yahi. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, walaalayaal, in la xidhay hunguri dhaqameedyadii, in la xidhay suldaankii waad ogey, muxuu ahaa ninkii Badmadow waad ogeydeen ee labada beelood isku dirayay ee Somaliland fidmada ka waday. Ninkii kale ugaaska ahaa ee Burco uga soo jawaabayna waa la xidhay. Nimankaas iyagaa ismagacaabay, cid diratay ma jirto. Waxay rabaan inay ummadeenna isku arrimahaana waa in laga digtoonaada. Qodobkaana halkaan kaga baxo barnaamijka. Qodobka kale muhiimka ah ee aan rabay inaan ka hadlo, dadkii muhaajiriinta ahaa ee u tahriibayey Suudaan ee Yeman lagu duqeeyey, meydadkoodii weli tallaagadu ku jira, lama aasin, cidi kama daba tegin. Waalidiintoodii kurbo, murugo iyo ciil baa haya. Xukuumadda waxay ka codsadeen in loo keeno dadka ma taqaannaa sida xaqdarrada ah loo laayey ee badda Yeman lagu laayey. Dadkii dhaawac ahaana cidi kama daba tegin. Waddankeennii waxaa halakeeyey oo xaaladii abid ugu adkayd gaadhay waa sixir barar, waa tahriib iyo abaaro. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xukuumaddu maxay wax uga qaban laadahay? Maxaa hortaagan? Maxayse amaawiirteeda u fulin laadahay? Wasaaradda waxbarashadu, wasaaradda arrimaha dibaddu miyaanay mas-uul ka ahayn shacabkan leeday, dhalinyartan badda ku dhammaatay ee xabsiyada iyo meel walba lagu duqaynayo? Maxay uga hadli waayeen? Maxay uga daba tegi lahay? Qodobkaana aynu isdul taagno, waa qodobkii saddexaad weeye ee barnaamijkeenna. Haddaba sixir bararkii, tahriibkii iyo abaarihiiba saameyn xooggan bay nagu yeesheen. Abaaruhu Ilaahay baa keenay, haddana waxaa loo baahan yahay dowladdu waxay mas-uul ka tahay shacabka. Dowladdeennii waxaad moodaa sidii dowladdii Muqdisho inay ku soo koobnaatay uun magaalada Hargeysa, oo weliba magaalada Hargeysina aanay leydh, biyo, caafimaad, waxbarasho taya leh iyo wadooyin iyo nolol aana haysan. Haddaba maxaa hortaagan in xukuumaddu ay amaawiirteeda fuliso, shacabkeedana ay u adeegto, adeegii bulshada looga baahnana ay ka helaan? Waxaa hortaagan, walaalayaal, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadihii horeba waxaa mar walba hortaagnaa qabaa'il. Awood ma laha, way baqanaysaa, amaawiirteeda ma fulin karayso. Waxa ay awoodi kari laadahay sixir bararkaa in ay lacagta Somaliland dadku ay isticmaalaan oo dollarka laga madnuuca dalka. Lama arag caalamka dal lacagtiisii aan isticmaalayn oo lacag shisheeye isticmaalaya, caalamka lagama arag. Lacag baynu leenahay, calan baynu leenahay, baasaboor baynu leenahay, shuruuc iyo qawaaniin iyo dastuur baynu leenahay inoo yaalla. Waay xukuumaddu ay shuruucda iyo dastuurka iyo qawaaniinta inoo yaal ay ugu dhaqmi weyday? Marka lacagteeni la isticmaali waayo, sharcigii iyo dastuurkii iyo qarannimadeenni baa meel lagaga dhacay. Marka lacag ajinabiya la isticmaalo, dowladnimadeenni iyo jiritaankeeni iyo madax banaanideenni baa meel lagaga dhacay. Sixir bararka mar walba waxa keenaya waxa weeye lacagteennii baynu qubnay, waxaanaynu qaadanay lacag shisheeyaynu qaadanay. Haddaba abaarihii baa ka daran oo dadkeennii miyigii dad iyo xoolaba way lo'deen. Tahriibkii baa ka daran oo dhallinyarteennii badda ku dhammaatay. Haddaba xukuumaddu su-aashaan isweydiinaynaa waxa weeye, maxay u fulin laadahay amaawiirteeda? Arrimahan dhacaya maxay wax uga qaban laadahay? Waxay wax uga qaban laadahay, kow, amaawiirteeda ma fulin karto oo way baqanaysaa. Dowladdu haddii ay baqato ay amaawiirteeda fulin weydana, wax alla wax hagaagaya iyo wax kala soconaya ma jiro. Wasaaradaha dalka oo dhani adeegii loo baahnaa ma bixiyaan, quality control ma bixiyaan, shaqadii loo igmaday ma qabtaan. Dhammaan wasiiradu waxa ay u joogaan dalka wax alla waxay ka shaqeeyaan lama yaqaane. Madaxweynaha unbay kolba meel u raacaan, kolba cool yaroo la qodayay ka khudbadeeyaan. Wasiirka caafimaadka, arrimaha gudaha, warfaafinta, waxbarashada, allaahuma salli calaa Maxamed, dhammaan malaha 72 wasiir oo wasiire dowlayaal, wasiire ku-xigeenaa jira, dhammaantood lacagta way iska qaataan. Waxa keenay wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ku kooban tahay keliya maalgashi caalamiya iyo ictiraaf ayay awooddeedu dhaafi weyday. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay wasaaradu tahay inay mas-uul ka noqoto shacabkeeda meel walba jooga oo maxaa ku dhahayay safaaradaha dal walba ka dhisani ay mas-uul ka yihiin dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, kii xanuunsada, kii la dhibaateeyo, kii tahriiba, kii xabsi ku jira, kii mataqaanaa arrin kasta oo lasoo gudboonaata waxaa ka mas-uula wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba arrimahaasoo dhan xukuumaddu way ka gaabisay. Amaawiirteedii number one, amaawiirteeda ma fulinayso.
Qabiil baa la baryayaa, hunguri dhaqameed isagu ismagacaabay baa la barayaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa lambar 1 in ay amaawiirteeda fuliso, laba inay si deg dega wax uga qabato sixir bararkan ummaddii saameeyey, tahriibka iyo abaaraha. Haddii aanay waxba ka qaban karayn, waxay noqon doontaa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland inaanay dowladi jirin, wax alla wax kala hagaya iyo wax kala hagaajinayaana aanay jirin. Walaalayaal, waxaad makhraati ka tihiin maanta sixir bararkii wuxuu marayaa boqolkii dollar 800,000 buu marayaa. Daa'in abid weligeed Somaliland may gaadhin halkaa intayn weligeed jirin. Haddaba bangiga dhexe muxuu qabtaa? Xukuumaddu maxay amaawiirteeda u fulin weyday? Go-aan bay soo saaraysaa, xeer bay soo saaraysaa, hunguri dhaqameed baa kacaya, sheekh baa kacaya, islaanta miiga suuqa fadhidaa ka hadlaysa. Xukuumaddu waa inay amaawiirteeda fulisaa, waa in ay sixir go-an ay u samaysaa sixir bararka oo aan dhinacnaba dhaafin. 510 haddii uu dhaafo sarifka Somaliland waa in gacan bira ay ku qabataa. Qodobkaana aynu halkaa kaga baxno. Waayahay, okay, qodobkaana aynu halkaa kaga baxno. Qodobka kale muhiim ah, qodobka kale muhiimkeen xukuumadda ugu baaqayaa waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ugu gurmato dadka maanta Yeman qaarna meydkoodii tallaagadaha ku jiraan. Waar Yeman xaggay noo jirtaa? 30 kilomitir bay noo jirtaa. Ma 30 kilomitir baa loogu tegi waay? Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddaa ka hadlay, hooyaa noo timidoo cabanayso, waxaas ma wax lagu hadlaa? Waxa weeye aad iyo aad bay uga gaabisay. Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan le ugu tagtaa shacabkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibka qaran inaga saaran yahay. Qodobka kale muhiimka ee aynu ka hadlaynaa waxa weeye walaalayaal, haddii Ilaahay idhaahdo, qodobka kale muhiimkeenu ka hadlaynaa waxa weeye xoolihii Sacuudiga ee inta waxoogaaga xayirnaa waa la furay, waxaana uu bilaabmi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo wiigan soo dhow ayuu shaqadiisii bilaabmi doonaa. Waa tallaabo hore loo qaaday ee shacabkuna ay u baahnaayeen. Dadka dhibirka ka xanuunsan, dadka laxaadka leh iyo agoomaha oo laga gaabiyey waajibaadkii qaran iyo kii shacabkaba waa laga gaabiyey. Dadka laxaadkala, dadka dhibirka ka xanuunsan iyo dadka agoomuhu maaha, uma baahna in la saacido, umana baaha in la sadaqadaysto, umana baahna in mataqaanaa loo samafalo, ee waa waajib qaran oo ina saaran weeyi. Dalkana xaq bay ku leeyihin, waa muwaadiniin. Qofka lixda laxaad qabaa sida uu xaq ugu leeyahay ayaa qofka laxaad kalina uu xaq ugu leeyahay adeegii uu u baahnaa. Haddaba shacbi iyo xukuumadba waxaan idinku baaqayaa walaalayaal, dadka dhibirka ka xanuunsan, agoomaha iyo dadka laxaad kale in xarumo gaara loo sameeyo, in xuquuqdii iyo xaqii ay dalkan ku lahaayeen iyo xaquuqdoodii aas-aasigahay sida ugu dhaqsiyaha badane loo fuliyo. Waa looma ooyaan, Ilaahay uunbay sugayaan, ceelna uma maqna, cidna uma qodna. Way inagu daranyaysan yihiin, way inagu dhibaataysan yihiin. Dhagxumada iyo cayda ayaa ka daran. Wax qiimo ah iyo wax ixtiraama agteenna kama laha. Dadkaasi aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Marka shacbi iyo xukuumadba waxaan idinku baaqayaa walaalayaal in sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii Ilaahay idhaahdo dee loogu gurmado, oo ma aha inaad weji ku doonto amba aad saacido amba mataqaanaa aad samafalaysa, waajib qaran baa saaran. War 3000 ma gaadhaan, 3000 ma gaadhaan dadka dhibirka ka xanuunsan, dadka laxaad kale iyo agoomuhu. Wallaahi baana 3000 gaadhay. 3000 miyaynu daryeeli kari weyno inagoo 5 milyana? Arrimahaana aynu isku baraarujinno. Qodobka kale ee muhiimkaa walaalayaal waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waynu ka soo hadalnay. Qodobka kale ee muhiimka ah waxaynu ka hadli doonaa Muqdisho. Mar walba waynu ka hadalnaa reer Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Muqdisho waa dadka ugu liita, dadka Muqdisho degaa waa dadka ugu liita Soomaali, dadka ugu jaahilsan ee ugu doqonsan ee ugu liita weeyi dadka afka Soomaaliga ku hadla. Dadka reer Muqdisho inta ay macasaro kaadida dameerta, caanaha dameerta iyo cambuulo isku soo dhex darsadaan, caqligooda Uunbay social mediaha iyo baraha bulshada soo fadhiisanayaan. Walaxoohaan dareemo hooya unbuu soo odhanaya, walaxoohaan dareemo hooya. Somaliland buu soo eegaya. Dacaayadaha raqiiska ay noo sameeyeen qaraxyada Muqdisho ka dhacaya, waxay yidhaahdeen Somaliland baa ka dambaysa, way ku aargoosanaysaa. Maxaa aargoosigooda inagu watay? Ilaahay baa inoo aaray, maxaynu kaga aargoosannaa? Ilaahay baa inoo aaray. Waa dacaayadaha raqiiska iska dhaadhicinaya dhammaantood. Walaxoohaan dareemo hooya waxaa laga dhaadhiciyey oo lagu mashquuliyey Somaliland. Haddaba su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, dadka walaalayaal dantoodii garan waayey ee deegaankoodii garan waayey ee hagaajisan waayey, maxaa ka galay dal dad tashaday oo deegaanadoodii u tashaday oo horumar gaadhay oo dimuqraadiyad samaystay oo ciidan samaystay oo golayaal qana samaystay oo xukuumad samaystay oo shacab iyo xukuumadba isku duuban? Maxaa iyaga ka galay? Su-aashan isweydiinayno. Makhraataad ka tihiin qaraxii ugu dambeeyey dadka in aad ka wiswisteen markii aanu soo dhignay qalbigu idin xanuunay? Makhraataad ka tihiin mindhiciradoodii, calooshoodii meel walba ay yaaleen. Waxaa la kala garan waayey rag iyo dumar waxay ahaayeen. War dadka ayaa ka mas-uula. Ninka dadkaa arkaya hooyadaa dhimanaysa iyo dadkaa le'day iyo hantidooda burburaysa uma muuqato, Somaliland unbaa u muuqata. Cabdimaalik Muuse Coldoon bay ka wada doodayeen walaxoobaan daroomaya. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa, dantiinna idin hoos taalla ayaa idinka badan. War dantiinna qabsada oo deegaanadiina nabadaysta oo dhibaatadan hoostiina taalla xal u raadiya. Somaliland dadkii lahaabaa u tashaday. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda dalkeenna ka jirtaa cid uga lex jeclo badan ma jirto. Somaliland dadka maanta degan cid uga lex jeclo badan ma jirto. Bal caqli xumadooda iyo garaad xumadooda iyo jaahilnimadooda iyo doqoniimadooda, intay deegaankoodii marti ku noqdeen, Falastiiniyiin bay noqdeen, 0.5 bay noqdeen. Nimankii laayey ee baabiiyey ee 60kiina baabiiyey, shalayna baabiiyey, maantana baabiiyey, ayay gurigoodii marti uga dhigeen. Ninka Garoowe dhisanaya, Kismaayo dhisanaya, ee Gaarisa dhisanaya, ee Jigjiga dhisanaya ayay u ogolaadeen in Muqdisho ka shaqaysto. Farmaajo lix duulimaad buu marayaa iminka, lix duulimaad ayuu u baxay: Kenya, Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Jaamacatul Carab, Urdun, Ingiriiska iyo Imaaraadka. Waa lix duulimaad. Moydkoodii iyo mindhiciradoodiina dhulkay wadhan yihiin. Dadka noocaas ee jaahilkii aan dantooda garanayn ayuunbaa Somaliland iyo Cabdimaalik ku mashquulsan. Waxaanu leenahay hanugu mashquulina. Somaliland dadkeedii baa u tashaday. Berbera Somaliland baa leh, Hargeysa Somaliland baa leh, Awdal Somaliland baa leh, Sool, Sanaag iyo Cayn Somaliland baa leh. Waar deegaankiina u tashada oo cadowga iska dhiciya oo AMISOM markaad iska kaxaysaan eed ajinabiga iska kaxaysaan ee cadowgan shaarka Soomaali idiin soo xidhay intuu deegaamadiisii dhistay deegaankiinii walaaqaya, marka aad garaadkiina ku garataan ka hadla wixii kalee saa'ida. Laakiin mindhiciradiinnii iyo calooshiinnii iyo hilibkiinnii iyo meel walba ku googo-an, inaad dad tashaday oo nabada oo aayahoogii ka tashaday aad ka hadashaan waa ayaan darra weeyi, waana wax lagu qoslo. Heestan aynu ku yaro nasanno. Soo dhowaada walaalayaal, sheergareeya. Dadkayga waxaad moodaa dhammaantood in ay wada bukaan. Ilaahay waxaan ka baryaa in bogoyna barcoda isku mariyo. Qabyaaladda xume ee ina dishootay ee qayrkeen inaga reebtayna Ilaahay naga saaro. War dhalinteen baa badda ku dhammaatay, dhalinteennii ayaa maalin walba badda ku dhimaysa. Abaara iyo sixir barar iyo maamul xuma ayna dishay. Waxaa sidaa inoo galayna waa qabyaaladda qurunkaa. Reer Sheekh Saxaaq wax ka qabyaalad xun aabbiyo hooye ma abuuro. Habar Jeclaa wax wadata iyo awalbaa wax wata iyo Garxajis baa halkan maray iyo kan, intaasay ku mashquulsan yihin. Marka iyagu dhexdooda ay iskala gurayaan, ay iscunsuriyadaynayaanay laandheeri iyo laangaab iyo kanaa kana ku mashquulsan yihiin, isma arkaan. Marka cadowga laga hadlaya loo tilmaamayana wallaahi bay ka tahay. War anigu awal ma ihi, haddaad awal igu nacaysaan anigu awal ma ihi, uskag baa tihiin qurune. Anigu awal ma ihi, anigu nin reer Sheekh Saxaaqa baan ah. Dantiinaan wadaa, cadowgiinaan arkaya. Anigu waxaan ahay nin cadowgiina garanaya oo fahansan. Intaad idinku isku mashquulsan tihiin waa layna soo dhex galay. Dagaallo qaboobaa caalamka ka jira, dagaal diineed baa jira oo dagaal qabiil baa jira Oo dagaal saxaafadeed baa jira, oo dagaal waxaa jira maxaa ku dhahaye siyaasadeed, oo dagaal faneed baa jira. Meel walba waa laydinka soo marinaya. Adna Hargeysa iyo Burco iyo Berberaad la fadhidaaha, Garxajis iyo Awal iyo Ayuub iyo Habaryoonis iyo Cimraan iyo Sambuur iyo maxaa ku dhahaye Toljecle iyo waxaan loo fadhi iyo Habarja. War miyaydaan damiir lahayn, idaynan dhiig lahayn? Dad iyo xoolaba waad leecateen. Ilaahayow dadkan maxaad nooga beertaanu marmar nidhaahnaa marka iyagu ay ku kaftamayaan anaa laandheere iyo anaa gaa. Maxaa laandheere axaarkaad cunaysaayoo kiniisadahaad ka xaadiraysaa maanta oo kaamam caydhaad ku jirtaaye? Maxaad laandheere ku tahay? Baabuurtaad dhaqaysaa, meel walba waad ku bahdilantahay rag iyo dumare. War caqli keena oo dalkeenna iyo dadkeenna aynu badbaadinno oo ka baxa qabyaaladan. Heestan aanu ku yaro nasanno. Waxaa soo meedhan baa jooga. Adigu Soomaali ma tihid. Waar Soomaaliga nagama xigtide, midhicirkaagan meel walba yaalla ee googo'ay ee iyo hilibkan rag iyo dumar la kala garan waayo. Orodoo ujeena casiyo Nuur Cadar, waar orodoo dantaada ku foof. Annaga soomaalinimadeeda mas'uul kama tiide. Block baan saarayaa kan nacaska jaahilka. Waan wada saarayaa block-ga wixii caytamaya. Meesha cay loogama baahna. Ogaygeena oo xora wale guud ahaan dalkiisana dalkiisana weligay ma kala guuro, ma kala guuro. Oo xora Mahdi tahay ogaygeena oo xora wale aya kama guuro haan dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guuro, ma kala. Waa run walaalo Saamiya Khayre, soo dhowow. Bilicaan bilicaan gaboobayn gobolkii lahaayiyo sanad maadhigaysa miganaale xaruntii laga soo gubtanayiyo kama gurin Boorame. Bilicaan bilicaan gaboobayn xaruntii. Soo dhowo walaal Abubakar. Waa run walaala, way qaateen ciidanka boolisku, si fiican bay noola shaqaynayaan, laakiin halala shaqeeyo ciidankeenna sharafta badan leh. Waa ku tuurayaa walaala SDBC haddii la idhaa. Okay, Maxamed Cali walaal, waa caynkaa weeyi. Okay weeyi walaal, wayn la shaqaynaynaa ururka. Weriya caddaan weyne Qaadira Agas Ganad, Allah yacisag saaxib. Dhowaan baan imanaya haddii Ilaahay idhaa caasimadii Hargeysa, insha Allah bismillahi kariim. Jannadii jannadii galbeedkiiyo gurigaan ku ababiyo ma ilaawin Gabiley.
Darwiishkiiyo gumaysiga la tirirkiyo jannadii, jannadii, jannadii galbeedkiiyo gurigaan ku ababiyo ma ilaawin Gabiley. Guul Somaliland. Okay walaal Maxamuud Goodir, ree Awdal salaan baan u taagayaa. Ul iyo diir baanu nahay, dub iyo diir baynu nahay. Reer Somaliland meel lama kala tegayaan. Ree Awdal geesiyaal baa tiin saaxiibeen. Hargeysa SNM guul, waynu isku arkaynaa insha Allah. Waxaan joogaa walaal Cabdirashiid Rashka, qurbahaan joogaa walaal. Walle walaal diyaar saaxib. Oogayigeenna oo xora walle aaya kama guuro, guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guuro, ma kala guuro. Maasha Allah, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Guul Samsam Cali Xasan, Saafiya Yuusuf walaal. Waa laga kari laaya, laakiin qadhaadh bay naga leefayaan insha Allah. Saafiya, in badan bay macaan inaga dheefeen, laakiin dhinacii qadhaadhka marna waa qadhaadh, marna waa macaan, kolba waa sidu kuugu soo qadhaadhkii baynu u bilaabaynaa iminka. Ifraax Ismaaciil soo dhowo walaal. Shukri Xaashi. Okay, guulahaygu beeqaye Buuhoodle ila garo. Okay, waay Maxamed Cali Geesi, Umu Asma. Gayigeenna oo xora wale aaya kama gudbo, gayigeenna oo xora wale aaya kama gudbo, guud ahaan dadkiisana, dadkiisana weligay ma kala guro. Okay walaal Maxamed Cali. Saynab Cabdi soo dhowow. FIFA Somaliland intiinaa ku jirtaa sii sheergareeya walaal. Walaalkay Somaliland ha noolaato, ha noolaato walaal Ifraax Ismaaciil, ha noolaato walaalayaal. FIFA Republic Somaliland, FIFA Deeq Cumar, gacan baan kuu taagay walaal Canab Aadan. Okay, Khalid Cali soo dhowaada. Geedkii, geedkii dulqaadkiyo sama lagu guneeyiyo Balay Gubadle iida Balay Gubadle darwiish iyo qodashada rugteediyo gobtii Saaxil kama tago, Saaxil Berbera. Geedkii, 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 geedkii. Doctor Gaboose waynu ka hadlaynaa, waan ku salaamay, waan kaa qaaday walaal Cabdikariin Maxamuud Aadan, Nimco Axmed, Somaliland guul, guul walaal. Caawa miyaanad barnaamijkii heesaha furayn? Waynu furaynaa, laakiin intaasaynu ka horraysiinaynaa. Okay, hora FIFA Somaliland wale aaya kama gudbo. Morgan kiniisaduu galay, mucatab buu qaatay, waanu waalayahay iminka. Baqiyu SNM ka qaaday gaala yar yar meel baynu saarnay, uma walaacayno. Soo dhowo walaal Umu Sumaya, FIFA Somaliland. Axmed Cabdi, assalaamu calaykum. Calaykum wasalaam walaal nin sare Umu Sumaya Janan Oogo, waan salaam, waan kaa qaaday walaal Khaalid Cali. Cabdikariin Maxamuud Aadan, caawa maxaa inoo haysaa walaal? Waxaan inoo hayaa qodobo muhiima waaye. Doctor Farduus Maxamed Ducaale, Somaliland yes.
Khadra Aadan soo dhow. Sana dadkiisana weligay ma kala guro, ma kala guro. Barnaamijkii baynu ku soo noqonaynaa walaalayaal. Okay, barnaamijkeenu ku soo noqonaynaa. Waxaan shacabka Somaliland uga digayaa guud ahaanba, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaanay ka qayb gelin doodaha BBC da iyo VOA da, waayo doodaha BBC da iyo VOA du waxay noqdeen Raadiyo Muqdisho. Dhexdhexaadnimadii way ka baxeen, ummaddii Soomaaliyeedba waxay ku soo ururiyeen koonfurta Soomaaliya. Marka laga hadlayo arrin guud waxaa la idhaahdaa ummadda Soomaaliyeed, soo maaha? Ummaddii Soomaaliyeedba Soomaaliya ayay ku soo ururiyeen. Run ahaantii walaalayaal, maanta muwaadin waxay ka mid tahay haddii aad doodaha BBC da iyo VOA da ka qayb gasho inaad ka qayb gashay Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka Muqdisho inaad ka qayb gashay bay ka mid tahay. Qarannimadaada, jiritaankaaga iyo madax bannaanidaada ayay dhaawacayaan oy mar walba qaryaanay ka xun yihiin. Ka taxadir doodaha BBC da iyo barnaamijyadeeda iyo VOA daba, ha ka qaybgelina. Maanta haddii ay xukuumaddii waxba ka qaban weydana, adigu muwaadin baa tahaye u hiili in qarankaaga iyo madax bannaanidaada iyo jiritaankaaga. Qofka maanta diidan calankaaga iyo qarankaaga waxa uu meel kaga dhacay sharafta iyo madax bannaanidaadu meel kaga dhacay. Runtii maaha galabta waxaa ka qayb galay doodan iminka BBC da la sameeyey. Maalin walba dood sidii VOA day dood sameeyeen. Doodii maanta waxaa ka qayb galay saddex qof: mid Boorama ka soo hadlayey, inan Gabiley ka soo hadlaysay iyo inan Hargeysa ka hadlaysay. Arrinta laga hadlayay waxay ahayd dad xildhibaano looga doortay dalka Finland. Doodda waxay ahayd dood babliga bay ahayd oo caalami ah oo dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadashoo dhan saameyn ku leh. Wariyaha daadihinaya waxaa wariyihii Hawiyaha ahaaye Aadan Cadde ayuu ahaa. Wuxuu soo hordhigay markiiba maxay saameyn ku yeelanaysaa Soomaaliya. Dadka uu dooda u qabtayna dad reer Soomaaliya may ahayna, waxay ahaayeen dad reer Somaliland ahaayeen saddexduba. Gobolka Awdal, Gebile iyo Hargeysa ayay ka hadlayeen. Runtii wuxuu markiiba uu hordhigay maxay saameyn ku yeelanaysaa Soomaaliya. Soo may ahayn inay idhaahdaan annagu Soomaaliya manayna, Somaliland baanu nahay, dooda ciddaad u qabatayna waa Somaliland. Dhammaantoodba waxay ku taageereen magacii, waxaana idhaahdeen Soomaaliya waxay saameyn ku yeelanaysaa, Soomaaliya waxay saameyn ku yeelanaysaa. BBC da iyo VOA du way siyaasadaysan yihiin, waana arrimaha ay nagu qaldaan. Haddii aad ka mid doodaheeda iyo barnaamijyadeeda aad ka qayb gashana, waxaad ka mid noqonaysaa inaad ka qayb gashay dood lagu qabtay Muqdisho oo ay qabatay Raadiyo Muqdisho amba TV-ga qaranka Muqdisho. Runtii meelka dhac, sharaf dhac iyo qiimo dhac bay kugu tahay qof cadowgaaga ah oo ka xun jiritaankaaga iyo madax bannaanidiisa inaad doodeeda aad ka qayb gasho. Waa arrin khatara weeye. Haddii xukuumaddu waxba ka qaban weyday, shacabka Somaliland waa inay u hiiliyaan qarankan madax bannaanidiisa iyo jiritaankiisa. Soomaaliya kama mid nihin, kamana mid ahaan doono. Inama yaroo suxufiyiin oo qabaa'il isku bahaysteena inaguma dari karaan Soomaaliya. Somaliland baana laydhaa. Dhexdhexaadnimadii way ka baxeen gebigooduba, waxay dagaal ugu jiraan sidii ay u qarin lahaayeen jiritaankeenna, horumarkeenna, dimuqraadiyaddeenna, dowlad wanaaggeenna iyo wadajirkeenna. Markaa dembiile iyo khaayin waddan baad noqonaysaa markaad ka qayb gasho, siyaasi haddaad tahay iyo shacbiba, markaad ka qayb gasho doodaha BBC da, VOA da iyo barnaamijyadooda oo dhanba. Qodobkaana halkaa aan kaga baxo. Aad iyo aad baan maanta uga xumaaday doodii BBC da. Qodobka kale muhiimka ah ee aan caawa barnaamijka ku soo qaadanayno, markaad muwaadin tahay waa in aad mar walba xaqa ku adintaa. Shacabku waxay door ka ciyaaraan in ay badbaadiyaan qarankooda, dalkooga iyo diintooda. Waajib qaran baa ka saaran cid waloo ay dooranayaanba inay iska qiimeeyaan, iyagoon qabiil iyo weji kumacaash iyo qaraabahiil aan ku raacayn iyo magac toona. Haddaba waxaan habeenadan ku kacsanaa xukuumadda Kulmiye oo aan ku dhaliilayay hal qodob oo keliya. Xukuumadda Kulmiye waxaan ku dhaliilaa hal qodob. Horumar way keentay, dimuqraadiyaddii way xoojisay, dowlad wanaag, ciidankii way dhistay, derajadii way qaybisay, runtii dhaqaalihii kor bay u qaaday, laakiin hal qodob oo keliya ayaan anigu ku dhaliilaa. Anigu ma nabci xukuumadda, Siilaanyo ma nabci, Kulmiye ma nabci, laakiin halka qodob ee aan ku dhaliilaa waxa weeye waa wadahadalkii ay Soomaaliya la gashay oo mar labaad ay dembi inaga gashay xukuumadda Kulmiye. Wadahadalkaas oo keliya ayaan ku dhaliilaa oo runtii saameyn xooggan inagu yeeshay, oo maanta waxa lifeka ina soo geliyey ee muranka iyo dooda iyo su-aasha iyo cayda iyo aflagaadada iyo xaqiraada iyo faragelinta qaawan iyo kala qaybinta inoo keenayba wadahadalkii Soomaaliya. Haddaba daraasad aan sameeyey iyo xogo badan oo aan soo helay ayaa waxaan ku ogaaday wadahadalkii Soomaaliya markii la go'aamiyey ee baarlamanka la horgeeyey, waxa ka soo horjeestay xusbiga Kulmiye iyo siyaasiyiinta reer Somalilandba. Dhowr nin ayaa ka soo horjeestay. Dhowrkaa nin waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi. Aniga oo u kuurgalay markii aan baadhay baadhay baadhay, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, waa guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi iminka, Mujaahid Maxamed Kaahin, iyo xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi baa ka soo horjeestay. Way diideen, waanay ka hadleen. Waxa lagaga batay codkii, waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dimuqraadiyad, kolba halkii codku u batuun baa la raacaa. Maadaama codkii lagaga batayna way iska ogolaadeen oo waxaa lagaga codbadiyey codkii. Haddaba yaa ogolaaday in Soomaaliya lala wada hadlo? Cabdiraxmaan Ciro, xusbiga Wadani, wuxuu ka mid yahay xukuumaddii, ninkii saxeexay buu ahaa ee markiiba baasgareeyey. Cabdiraxmaan Ciro dembigaana kow buu ka yahay. Faysal Cali Waraabe isaguna wax uu ka mid noqday raggii ogolaaday in Soomaaliya si toosa loola hadlo. Faysal Cali Waraabe waxaabuu ka sii mid ahaaba dadkii mar walba shirarka la qabto u raaci jiray ee wadahadalka sida tooska ula galay. Taasi waxay ku tusaysaa wadahadalka Soomaaliya ee dembiga inagu noqday, ee khiyaamada waddan inagu keenay, ee inagu faruuray waddada halaq, ee dhibaatadaa maanta aynu ka hadlaynay inoo geystay. Waxaa ka midaysnaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga Wadani oo uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa diiday Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin, oo idhi: "Waar haynagu furina, war Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu inaga xidhay, Riyaala muu ogolayn, waar arrintaasi ma fiicna, maanta wadahadal Soomaaliya uma joog, dowlad aynu la hadalnaa ma jirto." Waa laga codbatay. Markii aan arrintaa ururiyey, waxaan si dhaba u ogaaday ninka Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin mowqif adag, dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Haddaba waxaan kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan markaa aan qiimeyn ku sameeyey Muuse Biixi dalkan iyo dadkan ma lagu aamini karaa? Haddaba taariikh yaroo kooban ayaan idiin soo gudbinayaa oo taariikhda Muuse ku kooban oo aan aada u dheerayn oo aan in yarun ka soo urursaday. Muuse Biixi Cabdi wuxuu siyaasadda soo galay 1958-kii. Wuxuu qeyb laxaadle ka soo qaatay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay. Marxaladaha kala duwan marxalado qadhaadh iyo duruufo qadhaadh bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa sida dagaalkii isticmaarka, dagaalkii Etoobiya, dagaalkii SNM ee Afweyne oo kaalin libaaxle uu ka soo qaatay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ahaa dhalintii Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ahaa dhalintii fursadda, dhalintii farakurtiriska ahayd ee Soomaaliyeed ee ka diyaarisay shahaado military Ruushka iyo mid bayloodnimo ee fursadda u heshay. Muuse Biixi Cabdi dibudhiskii Somaliland 1991-kii waxa uu ka qayb qaatay kaalin libaaxleh. Kow, dib u heshiisiintii beelaha Somaliland, soo ururintii iyo habayntii guurtida baarlamaanka oo uu kaalin libaaxle ka soo qaatay bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Allahuma salli calaa Maxamed. Hubka dhigistii ciidanka qaranka iyo qaramayntoodii oo iyagana kaalin lixaadle uu ka soo qaatay. Dhismihii iyo broseeskii dowladnimo ee madaxdii kala duwanaa ee isa soo kala bedelay oo ay ka mid ahaayeen wuxuu soo dhisay oo iyagana kaalin libaaxle ka qaatay madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo dhisay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland: Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxam araaximiin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu dhisay, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo intaba si hagar la-aan iyo geesinimo iyo kartile uu ula shaqeeyey Muuse Biixi Cabdi. Shakhsiyadda Muuse Biixi Cabdi haddii aynu yaro dul istaagno, Muuse Biixi Cabdi waa nin degan.
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi waa nin degan dalka, isaga iyo qoyskiisuba, oo aan dhinacna uga bixin ilaa iyo caruurnimadiisii, isagoo waxbarasho u baxay mooyaane. Waxa uu kaga duwan yahay siyaasiyiintii dalka soo xukumay. Muuse Biixi Cabdi waa nin Muuse Biixi Cabdi waxa uu mataqaanaa kaga duwan yahay siyaasiyiinta maanta na soo hogaamisay iyo kuwa joogaba, waa nin aan dalka ka bixin marnaba, isaga iyo qoyskiisuba ay dalka joogeen. Waa qolqoljoog Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa nin dulqaad badan, deeqsiya, waa nin go'aan leh, hal adag, mowqif leh, sir leh, waa nin afgaaban, aftahana, waa nin aan caytamin, waa nin aan kashifin sirta dowladda. Weli Muuse Biixi oo kashifaya sirta dowladda miyaad aragtay? Muuse Biixi oo sirtiisa lahaya miyaad aragtay? Dalka, dadka iyo deegaanka Muuse Biixi waa nin aan caytamin. Muuse Biixi waa nin dalka, dadka iyo deegaanka yaqaan, waa nin sharciga dhowra, wadaniyadu ku weyn tahay, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga ictiraafka Muuse Biixi waxaanu ka wadaagnaa arrin aad iyo aada u muhiimsan. Xagga ictiraafka Muuse Biixi waxaanu ka wadaagnaa, Muuse Biixi Cabdi ma jecla in lagu mashquulo beesha caalamka in laga raadiyo, maxaan ku dhahay, ictiraafka. Waa nin yaqaan beeyada dalka iyo wax soo saarka, waa nin xoolo dhaqato ah oo fahansan xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Waa nin aaminsan wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluunka. Waa nin rag iyo rabbiba yaqaan. Wadahadalladii Soomaaliya kamuu qaybgelin, wuu diiday Muuse Biixi Cabdi. Markii lasoo qaabilay ee la ogolaaday inuu ka qayb galo wadahadallada Soomaaliya, wuu diiday. Waxaanuu yidhi: "Anigu Soomaaliya shalay dhibaatada iga soo gaadhay hor fadhiisan maayo, lana hadli maayo." Waxaa lagu bedelay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta xaalad adag buu galay, xaalad siyaasadeed buu galay. Xaaladuu galay waxaa ka mid ah in siyaasaddii gobolku isbedeshay. Waxaa lagu dagaalamaa siyaasad qabow oo qaybi oo xukun ah. Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha aan ku jeclaystay een ugu kuurgalay waxaa ka mid ah, waxa aad iyo aad u nacab waa faqashta wey. Muuse Biixi Cabdi waxaa necab cadowga Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waa nin aragti dheer, waa nin fahansan cadowgiisa, waa nin saxaafadda faqashtu aanay marnaba kusoo saqajaamin oo suxufiyiinta nasteexa iyo suxufiyiinta aan nasteexayn si aada u kala yaqaana. Waa nin aan sir laga helin, waa nin aan hadalkiisu isdhaaf lahayn, waa nin go'aan leh, waa nin mowqif leh, waa nin ku ad adag qadiyadiisa iyo soomaalinimadiisa. Xusbigii uu mar keliya soo galay ilaa iminka xusbigiibuu ku jiraa, welina isagoo xusbigiisa wax ka sheegaya oo xukuumadda wax ka sheegaya oo sirtiisa faafinaya lama arag. Muuse Biixi Cabdi haddaba ma ka saari karaa marxaladda dalku jiro? Muuse Biixi Cabdi waxaa loo baahan yahay marka in uu ka saaro marxaladda dalkan iminka uu ku jiro. Marxaladdu wuxuu galay xaalad aad iyo aada u qadhaadh, xaalad adag buu galay, tahriib, sixir barar iyo abaaro baahsan. Cadowgii ayaa inagu faruurmay, wadahadal baynu la galnay, isdhexgalkii bulshada uga faa'iidaysteen. Taariikhdaa yaree kooban Muuse Biixi Cabdi waxaan kusoo ururiyey Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin karti leh, aqoon leh, waayo araga, ruug cadaaya, dalkan iyo dadkan ka saari kara marxaladda adag, nin aan ahayn nin jecel beesha caalamka iyo gaalada, nin jecel dalkiisa iyo dadkiisa, wax soo saarkiisana la soo bixi kara. Waa nin fahansan beeyada dalka ku jirta, hadday tahay macdan, shidaal, xoolo, beero iyo kalluunba. Muuse Biixi Cabdi waa nin aan jeclayn inuu wadamada u dhoofo. Intii uu siyaasadda soo galay ilaa wasiirkii arrimaha gudaha ilaa waqtiyadii SNM, wuxuu ahaa nin aan dalka ka bixin. Waa nin deegaanka yaqaan, waa nin tuulo tuulo u yaqaan, waa nin dalka iyo dadkaba yaqaana. Muuse Biixi Cabdi waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkii malxaradda dalkan ka saari lahaa. Haddaba siyaasaddu iyo maxaa ku dhahay caashaqu qasab maaha. Aragtidiina xor baad u tihiin, ciddaad doontaan baad taageeraysaan, ciddaad doontaad xaq u leediina taageertaan, laakiin Muuse waa nin hal adag, waa nin mowqif adag, nin la bedeli karo oo wax lagu shuban karo oo mataqaanaa kolba xaaladda jirta la jaan qaaday ma aha. Waa nin mowqif adag, go-aankiisuna adagay. Haddaba Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ayaanu yaro dul istaagaynaa waxa aan ku diiday. Faysal Cali Waraabe waa nin muwaadina, waa gaadhahyihii qaranka, waa nin dalka jecel, laakiin sir ma leh, sir ma leh.
Waa nin beer jilicsan, mowqif male, go'aanna male, mar walba waa isbedelaa. Ninka siyaasiga haddaanu sir lahayn oonu go'aan lahayn oo mowqifkiisa mar walba uu iska bedeli karayo, waa nin la bedeli karayo. Faysal Cali Waraabe xaaskiisu waxay ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, weliba beelaha dega Muqdisho. Inantiisii waxay ka qayb gashay oo loo magacaabay safiir u fadhiya Kenya, meelaha inay taanu malaynaya. Faysal Cali Waraabe waxa uu mar walba kusoo celceliyaa in uu Soomaaliya xaaladday ku jirto wax ka bedeli doono. Waa nin la bedeli karo, wadahadaladii Soomaaliyana si toosu ula galay. Waa nin muwaadin ah, waa nin midnimada jecel, waa nin go'aan leh, waa nin geesiya, laakiin ma laha mowqif, waana la bedelan karaa, go'aankiisuna aada uma adka. Cabdiraxmaan Ciro weli ma arag, weli noloshayda ma arag Cabdiraxmaan Ciro oo dhaliilaya Soomaaliya oo u jawaabaya oo wax ka sheegaya intii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasaddiisa iyo mowqifkiisa iyo go'aamadiisu ay la mid yihiin koonfurta Soomaaliya. Waa nin u jajaban nimanka siyaasiyiinta ee koonfurta Soomaaliya, waa nin ay wada xidhiidhaan, waa nin ay wax badan ay ka wada dhaxayso. Cabdiraxmaan Ciro waxa aan ku qiimeeyey intii uu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu xukumi kari waayey 82 xildhibaan. 82-kaa xildhibaan intii uu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa dagaal, dood, cay, aflagaado iyo isqabqabsi kama bixin. Waana ninka keliya ah ee la mowqif noqday koonfurta Soomaaliya go'aamada ay soo saartay. Waa ninka horumarka la dagaalamay, waa ninka shacabkeena kala qaybinaya, waa ninka dood iyo muran iyo khalkhal iyo khilaaf qaranka ka abuuray. Waa ninka ina ceebeeyey qarannimadeen iyo jiritaankeenii ee ka mudaharaaday safaaraddii Imaaraadka. Weli daa'in abid may dhicin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in lagaga mudaharaado inagoo ictiraaf raadinayna. Waa ninka 15 sano kursiga baarlamaanka fadhiya. Waa ninka aan waxba soo kordhin haba yaraatee, isagoo oo guddoomiyihii wadaniya ayuu haddana yahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waayo waxa shaqadaa qaban lahaa muwaadin baa qaban lahaa Somalilandna baarlamaanka, isaguna wuxuu noqon lahaa guddoomiyaha. Sharcigiibuu ku duntay. Waa ninka idhi 144 xildhibaan sharci ma aha, anigaa keligay sharciya. Waa ninka idhi xukuumada ma jirto, baarlamaan ma jiro, goole ma jiro, oo isagu miyaanu guddoomiyihii ahayn. Waa ninka mar walba fashila siyaasadda qaranka. Waa ninkii mar walba la taagan Soomaaliya wax saxeexday, Xasan Sheekh Maxamuud baa wax saxeexay, Farmaajo wax saxeexay, kanaa kana ee sirta qaranka iyo fashiliya mar walba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka siyaasigii mar walba waxa waajib qaran ka saaran yahay inuu sharafteenna, madax banaanideenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna difaaco. Ninka Ciro la yidhaahdaa waxa ku filan in xusbigiisu ay ku jiraan dhammaanba siyaasiyiintii koonfurta Soomaaliya ka timid. Waxa kuugu filan inuu la mowqif yahay Farmaajo. Waxa kuugu filan inuu yahay nin caatifadaysan oo qabiilaysta ah oo mar walba ku kooban uun inta beeshiisu ay tahay. Nin dulqaadla maaha, oo waxa tusaale kuugu filan inuu guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka masrax dhan iyo goolihii baarlamaanka ku dhex feedhay. Waxaa kuugu filan inuu mashaariic laxaadlo oo ballaadhan uu ka soo horjeestay, oo ay ka mid tahay waddadii Ceeri Gaabo, maalgashigii dekadda Berbera, haamihii shidaalka ee biyo xidheenka laga sameeyey, maxaa ku dhahaye, Xumba Weyne miyay ahayd? Allahuma salli calaa Maxamed, waddooyinka iyo horumarka dalka. Haddaba muwaadin, adigoo caqligaaga kaashanaya oo maskaxdaada kaashanaya, qiimee siyaasiyiintaada. Muuse Biixi waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa. Ninka geesiga ah ee halka adag kollayba cadowgu waa ku badan yihiin. Anigu waxaan qiimeyn ku sameeyey in dadka faqashtee cadowgii ay ninka Muuse Biixi aad iyo aad u necab yihiin oo ay diidan yihiin. Muuse Biixi waa ninkii dhisay qarankan, waa ninkii ciidanka qalabka dhammaanba ciidamadii ugu horreeyey. Dhagaweyne wuxuu ahaa ciidankii ugu laxaadka weynaa ciidanka SNM. Waxa uu hogaaminayey ilaa iyo maxaan dhahayey xuduudka Etoobiya, ilaa iyo ciidankii mataqaanaa Daad Madheedh ninka hogaaminayay Dhagaweynu ahaa. Dhagaweyne ninka keliya Uu isku aaminayey ee uu u dhiibay mataqaanaa ciidankii ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Ciidanku markay gadoodaan, markay kacaan, marka ay wax sheegtaan, ninka keliya ee aanay madaxiisa kor u eegi jirin Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Ninkii hubka ciidanka ka dhigay Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Dhammaanba guurtidan aad arkaysa iyo baarlamaankan bari ilaa galbeed ninkii isku ururiyey Muuse Biixi buu ahaa. Sool Sanaagi oo gacanta Somaliland ku jirin ninkii oday dhaqameedyada ka keenay ee naftiisa ugu badheedhay Muuse Biixi Cabdi buu ahaa. Muuse Biixi Cabdi taariikh buu ku leeyahay, Ciro wuu ka rug cadaasan yahay, Faysal Cali Waraabe wuu ka rug cadaasan yahay, dalkan iyo dadkana taariikh weyn buu ku leeyahay. Igama aha anigu inaan qabiil ku taageeray, igamana aha anigu inaan reernimo iyo weji kumacaash ku taageeray. Weligay ma arag meeluu joogo iyo meeluu taagan yahay, inaan miidiyaha iyo TV-ga ka arkay mooyaane ima yaqaan, aniguna inaan intaa ka arkay mooyaane ma yaqaano. Laakiin waxaan idiin sheegayaa walaal, adoo caqli leh, maanta dalku marxaladda uu galay marxalad dagaal buu galay, waa layna kala qaybinayaa, faqashtii baa inagu soo noolaatay. Waxaa la rabaa in arrimo diineed, arrimo qabiil, arrimo maxaan ku dhahaye fanaan amba abwaan, sidii Afweyne in laynaga bilaabo, in afarta koona laynaga kaco. Marxaladda dalku maanta jiro aniga aragtidayda waxaa ka saari kara Muuse Biixi Cabdi. Aragtidaadu xor baad u tahay, qasab maaha caashaqu. Dadka ugu leer baa dadka uga ayaan daran. Maxaa Muuse ay ku necab yihiin faqashtu? Maxay ku diidaan? Muuse waa ninka ugu dulqaad badan siyaasiyiintii Somaliland soo martay. Inta jeer ee lagu yidhi Muusew digtoonow may jirin. Waxa uu tanaasulay Tuur, maxaan ku dhahaye, allahuma salli calaa Cigaal, Riyaale, Siiraanyo. Haddaan intaa kaga baxo, Islaam baa waxaa la yidhi xajkay tagtay. Xajka markay tagtay ayaa dee xajku waad aragteen, dee waa dembigaa lagaa maydhayaa, hawshiisu ma yara. Dabeedna islaantii markay ka soo noqotay baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ka waran xajkii hooyo? Markaasay tiri waan garanayey inaan dhayal jannada lagu gelayn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa Somaliland qiiro yaroo 15 ah iyo meel si yaroo fudud horta xukunkeeda laguma noqdo, ilaa qofku uu dhogorgurmo lama noqdo oo uu 9 jeer tanaasulo, 100 jeer, imise jeer Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal imise jeer buu tanaasulay? Siilaanyo imise jeer buu tanaasulay? Siilaanyo Axmed madaxweynehan iminkayna hogaaminaya imise jeer baa lagu yidhi digtoonow? Tuur buu u tanaasulay, oo Cigaal buu u tanaasulay, allah raxman raaximiine, oo Riyaal u tanaasulay, oo xitaa mar lagaga shubtay oo la yidhi joog maalintaadii maaha eh. Tanaasulku wuxuu ka mid yahay hoggaankuu ka mid yahay tanaasulku, dulqaadkuu ka mid yahay. Waa in aad muujisaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo danta guud u tanaasuli karto, oo aanay waxaagu ahayn inaad kursi iyo inaad wax maamusho aad tahay. Haddaba Muuse Biixina imise jeer buu tanaasulay? Dee intaa uu Siilaanyo tanaasulay buu tanaasulay. Waxaan u malaynayaa marxaladda aynu maanta ku jirno inuu Muuse Biixi naga saari doono. Ee Ilaahay baa wax doorta, rabu samaawaati waalardi. Bini-aadanku waxa ma doortaan, laakiin shacabka waxaa looga baahan yahay inay codkooga u meeldayaan, inay qiimeyn sameeyaan. Ciro waa muwaadin, Faysal waa muwaadin, Muuse waa muwaadin, laakiin ku qiimee qof walba aragtidiisa, kartidiisa, go'aankiisa, hal adeegnimadiisa, geesinimadiisa, dulqaadkiisa, tanaasulkiisa, dadnimadiisa, deeqsinimadiisa iyo waayo aragnimadiisa. Intaa ku qiimee waa yahay, intaa ku qiimee. Kulmiye ha noolaado. Anigu Kulmiye hal qodob oo keliyaan ku dhaliilayay. Halka qodobna wuxuu ahaa wadahadalka Soomaaliya ay la galeen oo wadda halaqi nagu noqday. Halkaa qodobeen ku dhaliilaya Muuse beri buu ka noqday, ina Kaahinna beri buu ka noqday. Muuse wuu diiday inuu ka qayb galo wadahadalka Soomaaliya. Waa lagu soo macsuumay, laakiin wuu diiday. Anigu hor fadhiisan maayo buuhi faqashtii shalay aan ka guulaystay. Waayo Muuse waxa uu in badan la soo shaqeeyey, allah yarxam raaximiine, marxuumkii dhintay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Siyaasadiisii buu ku dhaqmayaa, siyaasadiisii buu aaminsan yahay. Wuu diiday, wuxuu yidhi anigu Soomaaliya maanta dowlad ma leh, go'aan ma leh, waxaan ku hor fadhiista arki maayo, qof kale ha ku hor fadhiisto. Faysal Cali Waraabaa raacay iyo Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumadduna sidii bay ku ansixisay. Muuse beri buu ka noqday in Soomaaliya wadahadal lala galo, waanu diiday iyayna Kaahinba. Heestan aynu ku yara nasanno, fiidooga sheergareeya. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Muuse Biixi Cabdi guul. Allaha quweeyo dalkeenna. Cid alle ciddii maanta marxaladdan inaga saari kartaa waa Muuse Biixi iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin, ragga dalka usoo halgamay.
Waayahay, aragtidiinna waad ka dhiiban kartaan daqiiqadaha ka hadhay. Hal saac baan ku jiraan u malaynayaa, walaalayaal. Heesta mujaahidiinta aan ugu tuuro Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guul baan leeyahay. Muuse iyo qariyo maalmo Muuse Biixi, Muuse geesi geesi dhalay. Waad mutaysatee mawlihii ku sii, mar labaadna ku dhiib. Muuse, aniga runta igu kaalay. Xalay waxaan dhaliilayay Kulmiye, wadahadalka Soomaaliyaan ku dhaliilayay, laakiin markii aan ogaaday inaanu Muuse shaqo ku lahayn uu diiday. Guul. Adna qadhaadhaa kuwii noo miciin. Bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg, qadhaadhaa kuwii noo miciin. Bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg. Muuse geesi geesi dhalay, hal adag oo sir leh oon weli aan laga hada aan Somaliland wax ka sheegin. Muuse Asram. Muuse qaadiyo mudakay dhaleen marna kama maguureen. Guul Kulmiye, Kulmiye qaadiyo mudankay dhaleen marna lagama guureen. See iga dardaarana heestu hay micnaysee magacoodiyuu lumin. Caydu reeban Nimco Saleebaan. Mise iga dardaarana heestu hay micnaysee magacoodu yuu lumin. Adna adna waad mutaysatee mawlihii ku sii, mar labaadna ku dhiib. Adna adna waad mutaysatee mawlihii ku sii, mar labaadna ku dhiib. Qadhaadhaa kuwii noo miciin. Bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg, qadhaadhaa kuwii noo miciin. Bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg. Guul Muuse Biixi Cabdi. Qadhaadhaa kuwii noo miciin. Bal mujaahidiintii madaxweyne soo eeg, soo eeg, madaxweyne soo eeg, qadhaadhaa. Walaalayaal, barnaamijkii hore waxaan kaga hadlayay Kulmiye inuu dembi naga galay.
Qiimeyn baan sameeyey, waanu kuurgalay. Waxaan ogaaday Muuse Biixi Cabdi inaanu shaqo ku lahayn wadahadallada Soomaaliya oo uu si cad u diiday, laakiin laga cod batay, dabeedna codku siduu u dhacay raacay. Muuse waa nin hal adag, waa nin karti leh, waa nin geesiya, waa nin mowqif leh, waa nin sir leh. Madaxweynuhu waa inu sir lahaadaa. Weli isaga oo miidhiyaha ka caytamaya miyaad aragtay? Weli isagoo sirta dowladda faafinaya miyaad aragtay? Weli warbaahinta miidhiya faqash, walaa BBC, walaa VOA, walaa Universal, walaa Karsan iyagoo waraysanaya maad aragtay? Wuu dhalaaliyaa Muuse. Geesi geesi dhalay weeye. Markii aan u kuurgalay een baadhay, waxaan ogaaday nin mowqif leh oo karti leh oo rag iyo rabbi yaqaan oo hal adag inuu yahay oo qarankan iyo dalka lagu aamini karayo. Heestan ayaan iyadana ku xigsiinayaa. Waayahay, soo dhowaada walaalayaal, sheergareeya. Heestaasaan ayaan ku xigsiinayaa. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, meeda Burco, meeda Burco? Burco waxaa la doonaya in la isku diro qabaa'il. Haa, waa tan Burceysu. Burco ugu tuur, Burco, Burco he, Burcay ka shidantay. Soo daa MBC. Hay, waxaad hiilu tahay damqadiyo abwaan, damqadiyo abwaan seedaynaba. Hiilu tahay damqadiyo abwaan, damqadiyo abwaan, bulshada warseedaynaba. Guri lagu hirtaay hooyadii afkaay, halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka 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 tahay. Lagu hirtaay hooyadii afkaay, halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka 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 tahay. Muuse guulaysa, Muuse Biixi Cabdi. Nin kastaaba ha iska hadlee, hooda Muusaa leh. Geesi ficilna looma tilmaamo. Murtida dhankiyo murtida hantida xoolaheena nool. War abwaanku Burcadee waxbaba kama reebinba, waa u dhammeey. Ay waxdan waxaad ku tahay hidihi dhaqankiyo murtida, dhaqankiyo murtida, hantida xoolaheena nool. Guri lagu hirtaay hooyadii afkaay, halbowlihii insha Allah guulaysta Kulmiye, halbowlihii dalka ka dalka. Waa geesi, wallaahi, wallaahi waa geesi hal adag. Sir waa laga waayay, nin go'aan adag weeye. Waa ku tuurayo walaal Abubakar Cali Nuur Daalacay, waan kuu saarayaa. Dalka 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 dalka. Guul Burco.
Oy waxaadu tahay hablihii hablihii nasabtiyo xorkee, nasabtiyo xortee, gayaankoodu hiigsan jiray. Burco hoy waxaadu tahay hablihii hablihii nasabkiyo xortee, nasabkiyo xortee, gayaankoodu hiigsan jiray. Ilkacas guri lagu hirtaay hooyadii afkaan halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka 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 tahay, halbowlihii. Kulmiye. Wallaahi daraasad baan habeenadanba waday, waxaan baadhaya wadahadalkan iyo waxay nagu furay Muuse nin geesiya wey. Huraaney halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka dal. Xidigaha geeskaa qaadaya walaalo Faarax Xafiyaan, waxaana sameeyey Jeylaani. Nabadaay Burcooy kii horseedkii nimada dalkiyo xornimada dalkiyo rugtii hanadada dhala, rugtii hanadada dhashaay, horseedkii xornimada iyo rugtii hanadada dhashaay. Nabadaay Burcooy rugtii horseedkii nimada dalkiyo xornimada dalkiyo rugtii hanadada dhashaay. Ficil looma tilmaamo, ficil looma tilmaamo reer Burco. Lagu hirtaay hooyadii afkaay lama huraane. Waa geesi walaala Faarax Xafiyaan. Dee ammaanba wax uu reebayba ma jirto, waa kula duldhacay fanaanku. Nimcaan Xafajo mee, Nimcaan Xafajo markii hees loo waaye wax hees u dhiibaa ayuu hees xumo hadal caadi oo laysku geegeeyey wixii Xamar lagu samayn jiray ayuu yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon baa jeelka iga soo diray. Nimcaan Hiimo Abakor soo dhawo walaal Cabdirasaaq xidhe. Waa lagu aamini karaa, haa Muuse waa lagu aamini karaa. Waan kaa qaaday walaal Xamse Shaafici Janan ooga. Waan ka hadlay walaal, waan ka hadlay. Cira dee wuu fashilmay, ninka horumarka dee wuu fashilmayba, ninka horumarka diiday dee shacabku way arkeen Ciro. Okay, Cabdi Cusmaan Cali Jiir soo dhowo abti geesi lama huraane halbowlihii dalka tahay dalku wiildaayo walaal. Dee Musabixi waa nin daayar, Nimco Saleebaan ma weyna, waa nin caana geeldhama oo wuxuu yaqaanaa waxay gashiyo waxay gudduu yaqaanaa, waa ceele geeldha, waa xoolo dhaqato, waa nin beeyada iyo wax soo saarka yaqaan oo aan ictiraaf ka raadinayn Soomaaliya iyo Maraykan iyo gaale eh, wax soo saarka dalku ka raadinaya Muuse. Waa inta keliya ku jeclaaday wey. Xamse Shaafici okay, waayo walaalkay qaale. Calaykum wasalaam walaa Cabdiqaadir waryaal. Okay, yes, nolol geesi Somaliland. Xageed joogtaa mujaahid? Waxaa joogaa walaala Hargeysa. Gaala yar yar Xamse, gaala yar yar baa laydhaa, kuwaa way fashilmeene, kiniisaday ka xaadireen kuwaas. Waan inoo daaraya walaal Cilmi haddii Ilaahay idhaahdo.
Abaaraa dhameeye walaalo, waa dee abaaraha cidna lagu canaanan maayo, Ilaahay baa keenay. Fusuqa iyo sinada iyo dembiga iyo xaasidnimada iyo xinka iyo muqaalafo xumada keentay abaaraha. Waa itixaan Ilaahay nagu keenay wey. Hirtaay hooyadii afkaay. Mujaahid olole naga daa. Olole maaha wallaahi, wallaahi olole maaha. Habeen hore waan caayayey Kulmiye, Muuse Biixi baan caayayey, laakiin waxaan soo ogaaday Muuse inuu nin mowqif adag yahay oo Soomaaliya meel inaga saarayo. Wadahadalkii kamuu qayb gelin, markii la ansixinayay wuu diiday. Nin aragti dheer oo caqli badan oo go'aan leh oo hal adag oo rag iyo rabbi yaqaan oo qolqol jooga weeyo, xoolo dhaqato ah oo wax soo saarka garanaya. Okay waayo walaal Khaalid, waan joojinayaa. Haa wallaahi waa qiiq bay ka sii daayaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Somaliland. Haa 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 haa, soo dhawoolo Cabdifataax. Burcooy burcoy burcoy. Geesi Cabdi, waa run walaalo. Anigu ma ololaynayo. Habeen hore Kulmiye waan caayaye, waxaan lahaa wadahadal buu inagu furay, dembi buu inaga galay. Daraasad baan sameeyey, waxaan ogaaday xukuumadda horta xusbiga Kulmiye xukuumaddu waa kala laba. Muuse Biixi wuxuu ixtiraamaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, weli isagoo wax ka sheegaya miyaad aragtay? Xirsi ninkii uu ka soo kaxeeyey Dahabshiil buu ahaa, nin Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uga dhowey may jirin. Wuu ku kibray, sirtii dowladduu fashiliyey, wuxuu doonuu ku sheegay. Muuse Biixi si walay isku qabtaan isaga oo xukuumadda wax ka sheegaya amba Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo caaya miyaad aragtay? Inuu ammaano mooyaane. Wuu ixtiraamaa, waxyaabo badan baanu uga dambeeyaa. Ninkuna haddii uu qofka markaa ka mudan uu ixtiraamo, waa nin dulqaad badan oo ixtiraamka garanaya oo raganimada yaqaan oo karti leh. Dhowr qodob baan ku taageeray. Anigu daraasad ayaan bilaabay. Habeen hore waxaan diidanaa Muuse Kulmiye, waanigi Ilaahay Ilaahayna dhaafiyo. Waxaan ogaaday Muuse inuu beri ka yahay wadahadalka Soomaaliya. Anigu wadahadalka Soomaaliya un baan Kulmiye ku diidanaa. Horumarka laxajeclada dalka iyo dadka heerkuu dalka gaadhsiiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo madaxweyne gaadhsiiyey ma jiro. Halka qodobeen ku dhaliilayay waxa ahayd wadahadalka Soomaaliya. Wadahadalkaa Soomaaliyana Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi beri bay ka noqdeen, waanay diideen oo si cad bay u diideen markii la ansixinayey, kamanay qayb gelin, way diideen. Laakiin waa laga codbatay, xukuumaddana way ku ixtiraameen oo waxay uga dambeeyeen xukuumaddii sharciga ahayd ee lasoo doortay inaanay ka hor iman. Muuse weli xukuumadda kama hor iman, sharcigu ilaaliya. Qabyaaladnayga maaha. Dee Waddani waan dhaliilaa, UCID waan dhaliilaa, xukuumadda waan dhaliilaa. Anigu waxaan ku qiimeeyaa un kolba wixii xaqa ee jira. Xaqana haddaan ka aamuso Ilaahay baa qabsanaya. Markaa walaalayaal reer Burco waxaan leeyahay, reer Burcooy, Axmed Siciid Cigaal laga hayey, muxuu ahaa Axmed Xasan Cawkaan laga hayey, su-aal baa la weydiiye, waxaa la yidhi Afweyne ka waran. Markaasuu yidhi dee wuxuu ahaa afhayeenka madaxtooyada, afhayeenka madaxtooyada ayuu ahaa Axmed Xasan Cawke. Dabeedna waxaa lagu yidhi Afweyne ka warrano, markaasuu yidhi afkii aan ku ammaanay ku caayi maayo. Burco afkay shalay Kulmiye ku ammaaneen waxaan u malaynayaa inaanay ku caayi doonin. Taageeradii ay shalay siiyeena waxaan u malaynayaa inaanay kala noqon doonin. Burco waa dad ficil leh, waa dad karti leh, waa dad aragti dheer, waa dad aftahana. Markaa waxaan leeyahay inaanay markaa taageeradii iyo afkii ay ku ammaaneen aanay kala noqon doonin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Waxoogaa baan ku jiray barnaamijyada, waynu wadaynaa, kolba xaaladii jirtaynu kala hadlaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa amaawiirta dowladdu fuliso ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Wakhti waynu ka baxnay maanta in suldaan meel inagu soo ooto ismagacaabay hunguri dhaqameed, maxaan ku dhahaye, niman horumarka diidaya.
Xukuumadda xaq inagula, waajib inagula aynu soo dooranay. Sixir bararka si ay wax uga qabato, tahriibka si ay wax uga qabato, abaaraha si ay wax uga qabato, maalgashiga caalamigaa si aynu horumar ugu gaadhno, xukuumadda wixii amaawiira ha lagu taageero, yaan laga hor iman, yaan la siyaasadayn, ciidankana ha lala shaqeeyo. Puntland baan tusaale idinku soo qaadanaya, iyagoo dekadii yarayda ee aad mooday daadkii xaarwadeen, hadda dekadba laguma tilmaami karo, meel walba dhagaxaan baa ku urursan, meel walba dhagaxaan yarar baa ku urursan oo xabaalaad moodaa. Maxaan ku dhahayay, aan ka fiirsan hinaasihii ay naga qaadeen Imaaraadka ku wareejiyey, shacabkoodoo dhan way soo dhoweeyeen, siyaasi iyo shacbiba way soo dhoweeyeen. Innaguna 5 sanaynu ishaysanay, horumarkaa la soo dhoweeyo, shacabkuna xukuumadda ha uga dambeeyaan amaawiirteeda. Taasaynu dowlad ku noqonaynaa. Ta timaada iyo tan joogtaba ha lagu taageero wixii amaawiirteeda. Xukuumadduna waa inay amaawiirteeda fulisaa. Walaa suxufi, walaa fanaan, walaa sheekh, walaa siyaasi, walaa hunguri dhaqameed, walaa cid kasta oo jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna iyo dowladnimadeenna iyo mataqaanaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo amnigeenna wiiqaysa, gacan biraha ku qabata xukuumaddu. Ciidankuna waa inay gacan bira ku qabtaan. Maanta waa layna soo dhex galay, wadahadalkii Soomaaliya laynooga faa'iidaystay, isdhexgalkii bulshada laynooga faa'iidaystay, dagaal qaboobaa laynagu soo qaaday, in layna kala qaybiyaa la rabaa, in qabaa'ilkeena laysku diraa la rabaa, hunguri dhaqameed baa lasoo adeegsaday, ururdiimeed baa lasoo adeegsaday, waxaa lasoo adeegsaday saxufiyiin, waxaa lasoo adeegsaday saxaafadda xorta ah, abwaaniin, fanaaniin, siyaasiyiin, macalimiin, qoraa, arday, cid walba waa lasoo adeegsaday. Markaa waa layna dhex qaaday. Aynu isku duubnaano, xukuumadda aynu taageerno, waajibkeenna qaran aynu gudanno, meel aynu uga soo wada jeedsanno cadowga meel aynu uga soo wada jeedsanno. Heestan aan kaga baxayaa, aad iyo aad baan idin jecelahay. Heestaa Sahra Ilays baan kaga baxaya.
Geesibaa xabaashiyo xabadaba ku talagala markay tala xumaato. Nin kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland
Reer Dameere Joog, reer Dameere Joog uma jawaabayno. Mindhicirkoodii iyo calooshoodii iyo meydkoodii baa meel walba yaalla. Waa dad jaahiliin oo dantooda garanay, u jawaabi mayno, ku mashquuli mayno. Cadowga inaynu meel uga soo wada jeedsanayno.
Dabacsan waa tuma? Waa fanaanadii Cabdilaahi Lays, waana soo saaristii Furulays.
Muuse Biixi guul geesi. Aniga runtaa laygu imaadaa, runta. Kii dalkeenne xilka qaran u dhaartaa, xuduudaha ilaasho, yaqaan xadgudubkee, jaarka way xurmeeyaa. Xoogii dalkeenne xilka qaran u dhaartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jaarka way ilaashaa. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaa. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaa. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay taala xumaatee. Muuse taaha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Geesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay taala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Nus malyuun baa u dhintay, dheeldheel bay moodayaan.
Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, nima wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Reer Dameera joog, gaala yar yar. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, nima wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Dalkaygow idinka ku xeldheer, xog ninkii isbidayaba loo xanuujee, mar labaad xusuusiya, mar labaad xusuusiya aydhi aydhkii 91-kii. Dalkaygow idinka ku xeldheer, xog ninkii isbidayaba sida loo xanuujee, mar labaad xusuusiya. Gaala yar yar kiniisadda ka xaadiri, kiniisadda macad xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Sahra Ilays, wallaahi waa mujaahida Sahra Ilays, Sahra, Sahra Ilays, Sahra Cabdilaahi, Sahra Ilays, Sahra Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, nima wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Midhicirkoodii baa waddada yaal. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, nima wali xisaabtamin, xeerinayn wixii dhacay ayaa wada xumantee. Xoggii dalkaygow idinka ku xeldheer, xog ninkii isbidayaba sida loo xanuunjee, mar labaad xusuusiya. Xooggii dalkaygow idinka ku xeeldheer, xog ninkii isbidayaba sida loo xanuujee, mar labaad xusuusiya. SNM gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Baa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Muusaa ku talagala markay tala xumaatee. Yaa Muusaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. SNM guul. Muusaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Muusaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa ha xiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna. Muusaa ku talagalaa Xabaashiyo xabaddaba markay tala xumaatee waad fahmaysaa sheekada. Maanta xaaladda Somaliland meel xun bay maraysaa. Ninkii ka saari lahaa waa Muuse. Muusaan idinku ogahay, Muuse Biixi baan idinku ogahay, Muuse Biixi baan idinku ogahay. Haddii Ilaahay dhaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa idin jecelahay, taageerayaashiinaan jecelahay. Ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba midigta isqabsada. Innaga teennu waa meel suke, teennu ma dheera. Kii xukumaana waa hadduu Cira xukumo, hadduu Muuse xukumo, hadduu Faysal xukumo, waa isku midkii uun. Teennu ma foga. Baashayaynaan meel xun inaga geenina meel xun. Siyaasaddana aynu kala saarno. Ninka siyaasigii ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Aynu yaynaan isku nicin baasha. Shan doorashaynu maraynaa, waa inaynu ka qaadanaa cashar. Tuur baa ayaa madaxweyne noqday, Cigaal baa madaxweyne noqday, Riyaalam. Haddii mar walba ninkii madaxweyne noqdo beeshiisa uun miiska la saaro oo aynu qabiil ka bixi weyno, waa ayaan daro. Teennu weyfsaleele. Cadowga aynu u midowno, meel aynuga soo wada jeedsanno, meel aynu iska saarno. Waynugu milmeen, wayna dhex galeen. Waxay noo balana mowqifkeennu waa mid, midigteennu waa mid, dowladdeennu waa mid, shacabkeennu waa mid, diinteennu waa mid. Dad sunniya baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, dad ulya diira baynu nahay, duul walaalaynu nahay tan iyo waaga aakhiro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marmar baanu iska gabaynaa goolokafuulka, marmar baanu isku daba taxnaay. Cabdiqays baa soo socdae, Cabdiqays ayaa idinku soo socda haddii ilaahda maalin dhow. Gabaya fisha oo heesa fisha. Allah iyo cisag. Aad iyo aad baan idiin salaam. Waydinkaa haddaba, waydinkaa sidii loogu talagalay ha u socoto, ha u socoto sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guul Muuse Biixi. Waa nin hal adag, waa nin geesiya, waa nin mowqif leh, waa nin sir leh, waa nin mataqaanaa aan go-aankiisa ka noqnoqon, waa nin sharciga dhowra, waa nin wax soo saarka yaqaan, waa nin xoolo dhaqataa, waa nin caanageeldhana, waa nin fahansan dalka iyo dadka, waa nin qolqoljooga, waa nin waxay gashiyo waxay guddaba yaqaana, waa nin ruugcadaayo, waa nin usoo bislaaday. Awguryo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim Aara muxuu idhi? Midigtu yay nagu mid tolkeen u muruq weyn, saas weeye. Haa, midigtu yaanay noqon mid tolkeen u muruq weyn. Waa runtii, waa in midigteennu ay noqotaa mid cadowga awood ku leh, laakiin innaga dhexdeenna baasha aynu dhaafino. Markay hoosteenna noqoto, ul iyo diir baynu nahay. Ilaahayba hilbo iyo hayba walaala-a baynu nahay. Ilaahay baa iskeen baday, dad wada dhashaynu nahay, sinaba kuma kala tegayno. Doqontu meel lagu kaftamay mooday in lagu kala tegay. Waxani waa shaqadeennii, laakiin cadowga aynu midowno. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa inankeenii. Dhaqan celin baa lagu samaynayaa. Way sixreen, waxay rabeen Somaliland inay ku kala qaybiyaan, weliba Isaaq Habar Yoonis iyo inay reer Sheekh Isxaaq iska hor keenaan bay rabeen. Laakiin inagu dad sidaa isku dilayna ma nihin. Sheekadana sheeko fog bay ahayd oo in badan laga soo shaqaynayay. Inagu dad sidaa ku kala tegayna ma nihin. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa inankeenii, inagaa ka jecel, inagaa cid wal, inagaa dhalnay, waa gacmaheennii. Dhaqan celin baa lagu samaynayaa. Xukunkuna 2 sano noqon maayo, waa la soo deynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Isagana dalkiisa cid ka jecel ma jiro, nin walbana tolkii iyo dadkiisa cid uga lexa jeclo badan ma jirto. Ninka madhicirka googo-an iyo meydkii rag iyo dumar la kala garan waayey gurigiisa yaallo ee nin gurigiisii ku xidhan ka hadlayaa, waa munaafaqadii iyo isku dir iyo kala qaybintii uu rabay unbuu wadaa. Cabdimaalikna uma danaynayo, Somalilandna uma danaynayo, Soomaalina uma danaynayo. Dagaalkii uu waday iyo kala qaybintii uu waday iyo isku dirkii uu waday iyo halgankii uu ku jiray ayuunbuu rabaa isagu inuu waddadii u maro. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin samafalaa, waar waa nin reer Sheekh Saxaaqo, waa dhashaydii wey. Tolkiina nin uga lex jeclo badan ma jirto. Nin walbana tolkiibaa mas-uulka oo xidha. Bal ninka madhiciro googo-an baad arkayseen iyo hilbo cadcad u googo-ay, rag iyo dumar baa la kala garan waayey. Ninka gurigiisa meydkaasii yaallo ee nin gurigiisii ku xidhan oo tolkii u xidhan oo dalkiisii u xidhan oo dadkiisii u xidhan ka hadlaya, miyaanu ahayn munaafaq cadowa? Dee waa nin isku dir wada oo raba inuu Somaliland iska hor keeno. Iskama ka hor keeni karo. Waynu ka horraynaa, waynu ka dambaynaa, waynu waxa tallaabo kastoo ay qaadaan waynu la qaadaynaa.
Awal miidhiyaha ayay nagaga adkaayeen, iminka dhalinyarteenni way soo baxeen. Idris Dabshid, suxufiga Idris Dabshid la idhaa, si xooga ula shaqeeya. Suxufiga kale isagana la idhaahdo muxuu ahaa, iisoo sheeg, suxufi yaroo isna dhalinyara oo inuu reer Burcayaan u malaynayaa, iisoo sheeg, muxuu ahaa magaciisii suxufiga? Idris Dabshid iyo muxuu ahaa Idris Dabshid iyo Sagal Mustafo, iyaduna iminka fariid noqoto, barnaamijyo wanaagsan soo diyaarisay. Sagal Mustafe, Idris Dabshid, Cabdirasaaq Heer Sare, allahuma salli calaa Maxamed, Maax Timir, Abwaan Maax Timir, Xasan Dayax, Ilyaas Eges Burco, Cabdilaahi Idris Cabdilaahi oo isna nin reer Dameere joog aada waxaan ku idhi rasaas la dhaca, way badan yihiin. Iyo muxuu ahaa suxufigii maanta, Cali Mahdi, ha Seeraar Suldaan iyo Cali Mahdi, ha Cali Mahdi, Cali Mahdi, Idris Dabshid, Sagal Mustafe, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdirasaaq Heer Sare, allahuma salli calaa Maxamed, Xasan Dayax, iisoo sheeg, Maxamed Timir, Ilyaas Eges Burco, Idris Cabdilaahi, Suldaan Hebel miyuu ahaa isaguna nin suldaana. Waar dadkeenni way soo bateen. Miidhiyihii waynu bilaabaynaa iminka haddii Ilaahay idhaahdo, waynu la bilaabaynaa, tallaabaday qaadaanba waynu la qaadaynaa. Suxufiyiintana halala shaqeeyo. Inanta Sagal Mustafa laydhaa geesiyad weeyi, waa dhashii SNM weeyaan. Iyadana si gaara waa in loo ogaadaa. Barnaamijyo aada iyo aada u qiimo badan ayay soo diyaarisay. Coldoon waa la soo daynayaa. Mustafe, muxuu ahaa, Cabdirasaaq Heer, Cabdirasaaq Arteerko iyo Mu Yuusuf Bakayle, iyaguna waa rag qiimo badan. Bili-aadanku way qaldamaan, Ilaahay baa addoommadiisa cafiyey iyagoo dunuub galay. Inaguna addoommaynu nahay, qofkan cafin ummadiisana dee ma wanaagsana. Waynu cafinaynaa dhalinyarteenna, waraabaha u tuuri mayno. Cabdirasaaq Arteelko, Mu Yuusuf Bakayle, Cabdimaalik Muuse Coldoon, dhammaantood dhaqan celin baa lagu samayn doonaa. Waynu wacyigelini, dee waynu wadaniyadaa la bari doonaa, waa la maalgelini, abaalmarin baa la siin, waa la dhiiri gelin, waa la tayeyn. Wadaniyaddu waxay tahay baa la bari. Markaa cadowgaynu meel uga soo wada jeedsanayna. Markaa suxufiyiinta Horn Cable ha lala shaqeeyo oo markay Facebooka wax soo dhigto commentiga iyo liketa ha lala fuulo. Iyagaba waad aragtay qadaadweynta siday iskugu xidhan yihiin, waad aragtay Dameer Calasow siday ugu xidhan yihiin, waad aragtay kan xume, muxuu ahaa, Baadari Boob Dabacasar, waad aragtay maxaan ku dhahaye, kan xume isna kiniisadda ka xaadiray ee kaamamka caydha ku jira, Shiine Cule, waad aragtay. Dhammaantood siday ugu xidhan yihiin waad aragtay. Wixii Somaliland nacab, innagana waa inaynu isku xidhnaanaa. Suxufiyiinteenna waa inaynu la shaqaynaa, warbaahinteenna Raadiyo Hargeysa la shaqeeya, TV-ga qaranka la shaqeeya, BBC da iyo VOA da doodaheeda iyo warbaahinteeda ha ka qayb gelina. Waxaad la mid tahay nin Raadiyo Muqdisho ka qayb galay. Suxufiyiinta aan soo magacaabay ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo, liketa, commentiga, shareta la garab istaaga. Cali Mahdi, Idris Dabshid, Cabdirasaaq Heer Sare, allahuma salli calaa Maxamed, Maax Timir, Ilyaas Eges Burco, allahuma salli, Sagal Mustafe, dhammaantoodba si kal iyo laaba ha loo soo dhaweeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxay noo ballana inaynu barnaamijyada sii badino. Xalay waxaa idiin ballan qaaday barnaamijkii heesaha. Cilmigaa bada, raqamkaaga in la ogaado maaha. Markaa waa inaad sidaa ila socotaan. Dee qaabkan aynu wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.